بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. قال الإمام رحمه الله تعالى: وقولهم عن رجل متصل، وقيل بل منقطع أو مرسل، كذاك في الأرجاح كتب لم يسم حاملها أو ليس يدرى ما اتسم، ورجل من الصحاب وأبا أصير في معنعنا وليجتبى. Bal weli mursalkii iyo ayaynu ku jirno aduu horta mabxadkiisii umuuro iyadana walow khilaaf uu kuba sugan yahay culimada qaarkood ay ku tiriyeen inay mursal tahay buu halkan abyaadan saddexdaana uu kuba sheegayaa. Wuxuu yidhi: wa qowluhum, muxadisiinta qowlkoodii ay odhanayeen, can rajulin, xadahanaa fulaanun can rajulin, ruuxaan la magacaabin bay sheegayaanoo can rajulin ay odhanayaan, ama dee can imra'atin haddii la yidhaah, can fulaanin, can shaykhin, adugu waa lafdiga mubhamka ahun aan magaciisii iyo waxba la sheegin, muttasilu mid sanadkiisu xidhiidhay weeye. Markaa xadiidka sanadkiisa taasi ay ku timaado ee shaksi mubhami ku yimaadaa, waxaa la odhanaya sanadka horta waa muttasil, walow dee ruuxa majhuulka ah ama mubhamkii uu ku sugan yahay, kaas weeye. Waana qowlkooda dee ugu mashhuursan aqwaasha ama ay u raajax yeelaan. Waqiila waxaa la yidhi bal munqadicun, maya, haddii uu sanadkiisaba ruuxa majhuulkii ku sugan yaho can rajulin laba yidhaaho ama xadahanaa rajulun laba yidhaahaa, waa munqadico, sanadkaa kala go-ba ku sugan. Aw mursalun, amase waaba mursalo, waa adigu aqwaashii meesha ku soo aroortay buu tilmaamayaa, ama iyada kaa sanadkiisa uu ruuxa majhuulkii uu ku sugan yahay ama ruuxa mubhamkii, waxaa la odhanayaa mursal baa taas buu yihi. Marka waxa weeyaan un haddii isnaadkii uu dhaco shaksi mubhama, saasoo kale uu mithaalka inoo dhigtay can rajulin ama shaykhin ama waxa weeyaan dee ruuxa adigu mubhamkii uu dhaco, aqwaal saddexa ayuu halkan inoo soo naqliyey oo ah culimmadu ay kala leeyihiin. Dee halkan muxadisiin iyo usuuliyiinba way soo gelayaan oo iyaguna way ka hadlaan halkan. Qowlka koowaad wuxuu ka dhigay waa kuu horreysiya shadriga horeo, xadiidkaa sanadkiisu uu xidhiidhsan yahay, waa mutasil, laakiin maxaa la odhan uun fii isnaadihi majhuulun ama mubham, taas baa adigu ah. Waana qowlka aktar almuxadisiin ay qabaan. Dee aymo kala duwanna ay soo naqliyeen ay raajax yeelaan, sanadkaasi kala go' ma jiro, irsaal iyo inqidaactoona ma jiro, laakiin dee shaksigaa majhuulkaa ku sugan isaguna kol haddaan la garanahayn oo dee uu inoo dambeeya xagga jahaaladu ee aan la garanahaynba, cayntiisiba la garanayn, cadaaladiisina lama garanayo, xadiidka taasi waxbay ku keenaysaa haddaynaan tasmiyadiisa meel kale ka soo helin, laakiin sanadku waa xidhiidhsan yahay oo sanadkaa kala go kuma sugna. Kolleyna waa dee aimo kala duwan, ama waxaan leenahayba waa mucdamu ahlilcilm qowlkooda ama ahlxadiidba intoodii badnayd qowlkooda weeye, kaas weeye. Bal markaa taasi iyadu waa mido, waa qowlka inoo horreysiiyey. Qowlka labaad ee uu meesha dhigtayna waxa weeye, hadda marka la eegaan can rajulin muttasil aan leenahay ee aan leenahay waa mubham baa ku sugan, imaka markuu ninkaasi saxaabi yahay maaha, saxaabiga waa inoo dambeeya oo asxaabtii rasuulka ilaahay dee arrin gaaray la yeelanayaan, dhammaan waa wada cuduul iyaga oo inaynu haddaan garan weyno inaan aqoon uba lahaynba, kol hadduu saxaabi yahay cadaala u sugnaatayoo iyada xadiidkaas waa la aqbalayaaye. Ee bal horta kaasi waa mid. Qowlka labaadna wuxuu kaba dhigay inuu munqadic yahay, sanadkaas kala go' baa ku sugan bay leeyihin. Kole xaakim iyobaa taa lagaba soo naqliya, qolooyin kalena iyaguna oo muxadisiintii ka mid ahaana waa loo nisbeeyaa, taas weeye. Kolley haddaan saddexa qowlba eegno, xadiidku kol hadday jahaaladaasi kuba sugan tahay ama aan waa mutasil nidhaah, munqadic, mursal han nidhaahne, dee xujo ma noqonayo, xujo ma noqonayo haddaan ruuxii lasoo helin Oonu gees kale inoogaba caddaan. Qowlka saddexaadna waxa weeyaan waa mursal, oo dee mursalkuna waa taa aynu soo maray labadoodaba in kolkol macno shaamila, macno caama loo isticmaalo oo saqad kastoo sanadka ku yimaada loo isticmaalo. Inqidaacna saasoo kale waynu kuba soo maray. Haddaba xadiidkaa sanadkiisa jahaaladaasi ku sugan tahay mursal baa la odhanaya. Koleyna aimada usuulka sida Imaamulxarameyn iyo ayaa qowlkooda uu ahaa ama laynoogaba soo naqliyey. Bal saddexda arrimood baa jire. Qowlka imika halkan ay dee akthar ahlicilmi ay qabaan in waxa weeye waa inuu xadiidkaas sanadkiisu waa mutasile, laakiin dee jahaala ku sugan. Intaaba weeye waa intuu imika halkan inooguba sheegay. Qolooyinkiina sharaxanaysa kolley wuxuu kusoo yar noqnoqday imaka Calaa-i oo kale iyo Arashiid Alcadaari iyo kolna kutubtooda uu magacaabay, oo imika Jaamicu Taxsiil iyo Alqurar Almajmuuc yihi, kolna magacu dee kutubtii ma magacowne. Bal Arashiid Alcadaar kole waa qarniga toddobaad ee kitaabkiisan uu Alqurar Almajmuuc ee cunwaanku inoo dhigan yahay waa axaadiida sanadkooda inqidaac ku sugan yahay Saxiixa Muslim ku sugan, taas buu kitaabka ku ururiya uu kagaba hadlaa alqurarkaasi, waana kitaab madbuuca. Ama Jaamicu Taxsiil mursalkiina waan ku jirnaaye, waa maraasiisha ayuu kaga hadlaa, waana kitaab isaguna roon. Bal markuu dee umuuraha ilaa tadliiskiiyo waxyaalo kala duwan uu kaba hadlo iyo taqsiim badan oo kutubta kaba mid ah ayuu isdabageliyaa asaaniidda la sheegtay sanadku inuu kala go' ku sugan yahay, oo asaaniidda iyaga la leeyahay oo inqidaac baa ku sugan, oo dee ilaa taraajim aada iyo aada u badan oo kuba sheego kitaabka uu markaa taasna uu cinaayoodo. Waa imaamka isna Calaa-i la yidhaaho. Bal matalan taas weeyaan, oo isaguna waa dee Xaafid Alciraaqi iyo sheekhiisii. Labada kitaab sidaasay kala yihiin, waana laba kitaabo muhima, baabkooda ku muhima, taaba weeye. Bal beydkan halkaasaan ku dhaafaynaaye, laakiin qolooyinkiina sharaxa haysta maha wax ansaxayo ayaa ah qowlkan ay raajax yeelaani inuu yahay ku inagu bilaabay oo mutasil, laakiin sanadkiisa jahaala ku sugan tahay, taaba weeye. Xaafid Alciraaqi isagoo dee Ibnu Salaax daba socda ayaa wuxuu isagu qowlkan ah inuu mutasil yahay baanu dhigan, walow sharaxiisa uu kusoo dhigto qowlka raajixa ee akthar ahlicilmi ay qabaan uu dhigto, laakiin matiga inuu munqadic iyo inuu mursal yahay dee wuxuu nadminaya Ibnu Salaax oo kale. Shaarixan baa isagoo Ciraaqi kasoo naqliyey in labadan qowl ee munqadic iyo mursal ay yihiin khilaafsan yihiin wixii akthar ahlilcilmi ay yidhaaheen, qowlku uu yahay kaa mutasilka, ayaa wuxuu beyt buu meesha soo dhigtaa. Beytku baan idiin sheegayaa masarkiisa. Wa ashaara ilaa dalika bacduhum biqowlih: qultu lasaxu anahu mutasilu lakina fi isnaadihi man yujhalu. Bal beytkan Suyuudi sharaxa kitaabka uu ku leeyahy markuu beytkan qabanayay, sharaxiisuna waa yar waasac, dee ma dhammee, aad baa nuquushu ay uguba badan tahay, ayaa wuxuu dhaha beytka Ciraaqi markuu soo qaado: warasamuu munqadican can rajulin wa fi lusuuli nactu bilmursali, oo macnaha waxay dee ka dhigeen haddii can rajulin ay tahay inuu munqadiciyo, ama kutubta usuulka dee qaybo muctabar iyagu waxay kaba dhigaan inuu mursal yahay. Ayaa wuxuu dhaha beytkan baa waa Xaafid Alciraaqi kalamkiisii, Xaafid Ibnu Xajar baa dayl ugaba dhigo. Beytka wuxuu u tiiriyaa Ibnu Xajar buu u tiiriyaa ama Xaafid inuuna beytka Ciraaqi uu ku taam yeelayo oo labadaa qowle uu soo dhigtay mooye arrintu ay tahay ka qowlka asaxi inuu yahay dee taa uu inoo horreysiiyey kitaabkeena, laakiin inoogu sugan inuu mutasil yahay, laakiin sanadkiisa jahaala ku sugan tahay. Bal haddaba in Suyuudi saasuu yidhaaha, laakiin dee dadkii Suyuudi ugaba sii aqoon badnaa Xaafid Ibnu Xajar waa talaamiiddiisii Sakhaawi oo kale. Xaafid uma tiiriyo kolley, bal uu ruux wuxunbuu yidhaha Ciraaqi ardaydiisii ruux kaba mida ayaa taas dee dayl ama dee saa kuba tegoo nadmiyey. Isagu ma magacaabin Xaafid Ibnu Xajarna maaha dee inuu ma ibhaaminahaynba sheekhiisii ma ibhaaneyn, laakiin nin kaleo isaguna kitaabkan Alfiyada sharxay, waa Alfiyada Ciraaqi, sharxiisu ma dhamma, walow laba mujaladiya uu ka madbacaysan yihin, Annukat Alwafiya laba yidhaah, waa xaafidkii la odhanaya Albiqaaci ee isna talaamiidda Xaafid Ibnu Xajarun kaba mid ahaa.
Ayaa marka uu meelahan joogo ayaa wuxuu sheegaa Burhaanuddiin Alxalabi, Sibd bnulcajamina laba yidhaahaa, inuu ahaa beydka kale, saasuu dhaha isaga nadmiyo. Bal waxaan leenahay kolley sidaas Suyuudi kitaabkiisa dhacday, arrinku maaha inuu xaafid leeyahay, laakiin Sibd bnulcajami ama Burhaanuddiin Alxalabi saa uu yidhi taas. Bal kitaabkan aan leeyahay Nukatulwafiya waa kitaab ilaa musalsalku kuba jooga, waana kitaab aada u mufiida. Waa Alfiyada Ciraaqi ayuu sharax ama nukat u yahay. 80% waxaa le ama intiisa badani waa Xaafid Ibnu Xajar markuu dersiga dhigaya hadalkiisii uu kuba sharxay, taas bay tahay. Waa dersiga uu markuu dhigaya alfiyadaas ee dalabadiisii uba dhigayay sharaxiisii iyo markaa ayaa uu asalkiisu yahay. Dee waxoogaa ha kaba baxo, waxyaalo kale ha soo kordhiyo. Waa kitaabka Nukat Alwafiya. Markaa bal waxaan leenahay beydku sidaas Suyuudi kitaabkiisa ku sugan ma aha. Wuxuu yihi markaa naadimku haddana raxmatullaahi calayhi: kadaka fi larjaxi kutbun lam yusam xaamiluhaa aw laysa yudra matasam. Kadaaka waxaa sidaas oo kale oo can rajulin la mid ah oo iyadna la odhanayaa sanadku waa mutasila, jahaalun baa ku sugan. Fil arjaxi qowlka raajaxa badan ee imika halkan ku xooga badan, kutubun kutub, kutubuntu waa dee wasanka daraaddeed, kutubun lam yusama aan la magacaabin, xaamiluhaa ciddii siday aan laba magacaabin, ow amase laysa yudra aan la ogeyn, ruuxii waaba la magacaabaye, matasama wixii uu ku sifoobay, ma atam macnaa wixii taam yeelay magaciisa, saasaa malaa manhaju dawi nadar kuba sugane, waa wixii uu ku sifoobay aan la garanayn. Oo beydkana wuxuu inoogu sheegayaa waxyaalo dee barhkood ay inqidaac ku tiriyeen, laakiin qowlkooda raajixi inuu yahay sanadku waa mutasil, si jahaala ku sugan un sida kaa hore. Oo maxay tahay? Waa kutubtii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, dee dad kala duwan iyo jihaad kala duwan uu diray. Haddaan garanayno ruuxii keenay, dee kitaabkii baa wax laga soo noqonaya. Xaamilkii kitaabkaas rasuulka Ilaahay kaba soo naqliyey ee taas haddii la garanayo, ruux la garanayo uu yahay, dee waa sanadkaa inoo mutasilkaa. Laakiin xaamilkii haddaynu laga jaahiliyay, kitaabkii rasuulka Ilaahay bay sidaasi ku sugnayd, bal kii qaaday ayaabanaan garanayn oo laga jaahiliyo, lama magacaabin. Markaasoo kale uu xukumkeedu muxuu la mid noqonayaa kan imaka aan ka soo baxdo? Sanadku waa mutasil eh, waa kitaabkii rasuulka Ilaahay eh, laakiin kol haddaynaan garanayn xaamilkii siday, sanadkeedaa jahaala ku sugan oo sanadku waa majhuul. Dee waana la yidhi waa munqadici oo mursanle waa la yidhi. Amaa shadriga dambe wuxuu leeyahay ruuxii waaba la magacaabay, laakiin ruux la garanaya maaha oo sifadiisiiyo calaamadiisiiyo cadaaladii war uma hayno, oo magacaasun mooyaane waxaynu intaa u dhaafinaynaa maba jirto, waa magacaaban yahay. Iyadna waa la mid uun, sanadku waa inoo mutasil, laakiin jahaala sanadkaa ku sugan, taaba weye. Ama haddii la garto la garanayo xaamilkeedii, dee iyada jahaaladaasi ma imanayso. Intaas buu beydkan inoogu sheego. Wuxuu ihi: waa kadaaka waxaa kaasoo kale lamida oo la odhanaya waa mutasil, laakiin sanadkiisay jahaala ku sugan tahay. Fil arjaxi qowlkooda raajaxnimada badan, kutubun kutub ama kutubun lam yusama aan la magacaabin, xaamiluhaa kii siday aan la magacaabin, oo kii siday lama garanayoba. Markaa xukunkeedu waa taa hore oo sanadku waa inoo xidhiidhsan yahay, waa kitaabkii rasuulkii Ilaahay eh, laakiin jahaala sanadkii majhuul baa kuba sugan. Taas iyadu waa mid. Dee waana labadii qowle kale, waa munqadici oo mursalna way imanayaan. Aw amase laysa aan ahaanin yudraa mid la og yahay oo la garanayo matasama ruuxan xaamilkii wuxuu ku sifoobay. Bal matalan Maxamed keliya laynoo soo naqliya ayaa siday, intaasoo Maxamedna way jiraan, intaa wax dhaafsan ma hayno, waa muhmalkii, ma garanayno ku uu yahay. Iyaduna taasay laba mid tahay oo sanadkii jahaala ku sugan, laakiin sanad mutasila lagaba dhigi. Aw laysa yudraa matasam. Wuxuu yihi imaamku raxmatullaahi caleyh isagoo arrin kale inoo sheegaya oo tanun kuba tacalluqsan: warajulu min asixaabi wa abaa asayra fii mucancanan waliyujtabaa. Warajulu nin, taa hore waxay ahayd tii uu aynu ku soo bilownay wa qowluhum can rajulin, waa qowlkoodii ay yidhaaheen xadahanaa fulan can rajulin, ninkaasna saxaabi muu ahayn, waa nin sanadkii ku sugan. Waa taa uuna yidhaaheen waa dee mubhamkii ama jahaala unbaa meeshii jirtay, sanadku waa mutasil.
Imika tani way ka duwantao saxaabi aan laynoo magacaabin weeyaan, oo waxaaba la yidhi dee waa hebel baa noo waramay oo saxaabadii kaba mida, taas baaba sanadkii timi. Ama saxaabigoon la magacaabin uun, waa saxaabina la sheegayo ayaa sanadkii ku yimi. Taa xukunkiisa muxuu noqonayaa? Tii buu kaga hadlayaa beydkano. Warajulu nin min asixaabi, asxaabtii rasuulkii Ilaahay kaba midi. Macnaa hadduu sanadkii galo, waxaan odhanaynaa halkan aqwaashii ma wada gelinayna, waa mutasil sanadkaasi, waa sanad mutasila, sanadkaasi waa xidhiidhay. Oo dee horena waanu soo sheegnay, bal Bukhaari bay kuba sugantay isagoo sheekhiisii Xumeydi kasoo noqonaya, haddii sanadku sugnaado ilaa rajulin min asaxaaba, dee waa xujo ama waa sanadkan mutasilka ah weeye, waa la aqbalayaayo saxaabadii Ilaah baa tacdiiliyey, waa cuduul. Inay dadkan kale waxaan u celinaynay waa waxaan kol haddaynaan garanayn cadaaladiisiina waruma hayno. Waa taa aynu soo marnayna xadiidka saxiixa ama xasanka ah raawigiisa in loo shardiyo inay cadaala u sugnaatay, bal dabdina uu u sugnaaday, dabdigu ha kala sarreeye, taas baynu soo maray. Markaa saxaabadii dhammaan waa wada cuduul. Kol haddii aynu cayntiisii imaka haddii laba ruux la yidhaha hebel buu ahaa ama hebel buu ahaa, ama isagii dee aan laba magacaabinba, ama shaki cayntiisii yimaado, kol hadduu saxaabi yahay, cid kale aanay sanadkii inooga sokayna, saxaabigu inuu yahay kan ibhaamku galay, waa xujuu noqonaya, waa sanad mutasila. Wa rajulun min asixaabi, macnaha waa nin asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mid oo dee sanadkii galay, mutasilun, sanadkaasi waa sanad mutasila. Intaas kalaamkii baan iska maca khabarkii baan iskaba ridanayna. Wuxuu yihi markaa naadimku: wa abaa, uu diiday, Asayrafiyu, imaamka Maxamed ibnu Cabdillaahi la idhaha Asayrafi, mal dahabkii waxaas waa dee sarafkii iyo taase, mucancanan xaaluu yahay kaasi rajulu min asaxaaba ay ku timi, xaala kownihi mucancanan oo dee can rajulin laba yidhaan xadathanii iyo aanay ku sugnayn samictu iyo can rajulin, ninkii taabiciga ahaa yidhi, kaa isagu uu iska diiday oo wuxuu leeyahay kaamee qabuul iyo tan kuma xambaarayno, waayo waxaa suurtagala dee can rajulin kol hadduu yidhi min asaxaaba inaanu kaba maqlinay, waa sida u dhaxayso, ay waa sida uba dhaxayso, mid uu udhaxeeyo ama lababa ay u dhaxeeyaan. Markaa dadkaasna ma garanayno. Saa daraaddeed haddii la caddeeyo samaac, waa kan, waa sanadka mutasilka. Haddaan samaac la caddayna, can fulanun laba yidhaaho la leeyahy waa can rajulin min asaxaaba, dee ruuxan kale aynaan ogeyna inuu isagii la kulmay oo uu ka qaatay aynaan ogeyn, waxaa suurtagal oo meeshaas inay cid kale ku jirto oo halkaa aanu saxaabiguun ahayn, waxaan imaka halkan ee cid kale ay meesha kaba maqan tahayo, markaa kaama aqbalayno, kaa uu diiday balwiil. Marka wuxuu ihi isagoo kiisa xoogeynaya: waliyujtabaa. Kolley aliftani waa dee aliftaas ishbaac ka dhalatay xarakadii ba'da uun, laamti waa laamul amr, ficilkiina markaa dee xadfu xarfilcila ayuu ku jasmisnaanaya, waliyujtabaa buu noqon lahaaye, laakiin waxay ishbaac xarakadii ah ayuunbay tani kaba timi. Ha laba doorto qowlkaas buu leeyahay. Macnaha waa isagoo kolle waxa ugaba horeeyey Xaafid Alciraaqi oo waxaa Sayrafi kalaamkiisna uu ahaa saxaabigii haddii la ibhaamiyo, waxa weeyaan dee sanadka waan aqbalaynaa, sanad mutasilu noo noqon, laakiin waxaa shardiya taabiciga inuu caddeeyo taxdiid, xadathanii fulan uu yidhaho, xadathanii rajulu min asaxaaba uu yidhaaho. Laakiin hadduu yidhaaho can rajulin min asaxaaba iyo wixii la midka ahaa, halkan ma aqbalayno, dee waxaynaan ogeynba taabicigani saxaabigaa miyuu ka maqlay mise kamuu maqlin. Waxaaba dhici karta inay cidi u dhaxayso. Sidaa daraaddeed kol hadday cancana meeshay timi, itisaal kuma xambaarayno. Hadalka imika Sayrafi kaa weeye. Markuu Xaafid Alciraaqi arrinkaas soo naqliyey ayuu yidhah wahuwa xasanun mutajih, waa qowl fiican qowlkaasiyo. Qolooyinkii yidhi kol haddii rajul uu mubhami uu soo galo saxaababa la yidhi si kasta waan u aqbalaynaa, waxaan ku xambaaraynaa tafsiilkan baan ku xambaaraynaayo, waa qowl markaa mutajiha. Suyuudina kii isagoo raacaya ayaa muxuu yidhi: waliyujtabaa, qowlkan ha la doorto, qowlkan tafsiilkan ah ee alleh bal in masamaac baa meeshii jira mise can baa meeshii taalla. Halka saxaabiga marka wax laga soo naqlinaya taa tafsiilkaa gelinaya Ee Sayrafi laynooga soo naqliyey ha la aqbalo, taasba weeyaan, ha la doorto, ka ha la doorto. Bal Sayrafi kolley waxa weeye waa imaam macruuf ahaa, dadkii kitaabkan Risaale Shaaficina sharxay buu ka mid ahaa. Qarnigii saddexaad qeyb buu kuba lahaa, qarnigii afraadna malaa thuluskii hore waa noolaayo oo kale. Waana aimada shaaficiyada fuqahada ahaayoo Maxamed ibnu Cabdilaahi baa la odhanayay. Asayrafina waa xagga dahabka iyo sarifkiisa iyo waxyaalahaas ayuu kuba tacalluqsanaayo, bal laakiin sharaxiisa uu xataa risaale ku leeyahy oy odhan jireenba waa waqtiyadaa hore bacda Shaafici isagaaba dadka usuulka uguba yaqaanay odhan jireen. Kolley kitaabkaas waxaan filaya inaanu ina soo gaadhin oo laba hayn ee balkaasba weeyaan Maxamed ibn Cabdillah. Meel aan shalay soo maray oo markuu inooga hadlayay nacam yuxtaju bihi uu shaarixana ka hadlayay, sharaxan aan hayun baan kaba waramayaa, aduu sharaxa kalena imaka waxbaan ka sheegaya. Nacam yuxtaju bihi ayaa mursalkii haddii uu dee waxyaalihii aynu shalay soo marnay xoogeynayay uu markaa uu helo, dee aynu helo cawaadidii ama caadidkii xoogeynayay, ayaa sharaxa dhexdiisa ayaa waxaa timi umuuraha markuu ka hadlayay: washada alqaadi Abubakrin faqaala laa aqbalu maraasiila. Qaadiga Abubakrin baa shaad noqday oo isagu wuxuu yidhiba xataa meelaha Shaafici aqbalay ama la yidhi haddii waxyaalaha mursal kale, musnad kale, waxyaalo fatwa ahlilcilmi ay xoogeysa waan aqbalaynaa, anigu mursal dhammaantii maba aqbalayo, waana qowl shaada. Waxaan uga jeedaa alqaadi Abubakrin markuu shaarixu qabanayay isagaani hadalkiisa ku sugnayday haamishka ayuu yihi: wahuwa Abubakrin Sayrafi kamaa yaati, waa Abubakrin Sayrafi sida iman doonta. Markaa bal waana halkaa waa ku laami doontaane. Kolley taasi waa ma garan karo dabacaadka dambe haysaan inuu wax ka bedelan yahay ee haamishka sare sida igu qoran Abubakr Sayrafi, arrinku saas ma aha. Ee Abubakr ninka hadalkaale Abubakr Albaqilani weeye, sida Nukadka Xaafid iyo Ibhaajkan uu Subki leeyahy, Minhaajka Baydaawi uu ku sharxayna masaladu usuul la calaaqay la leedahay, sida kutubta inoogu suganoo Sayrafi makaan haynaa wuu inoo iman doonaa buu yidhi. Laakiin halkaa arrinkaas ah in ninka yidhi mursal oo dhan maba aqbalaya uu isagu yahay Sayrafi, arrinku taas maayo, waa ninkan Abubakr Albaqilani weeye. Kutubtana sidaasa inooguma sugan, dee kutubta magacaabaya kuwo kaleba oo markaa Sayrafi, laakiin waa kan saaka aan hayno hadalka buul. Maxaa ku taal? Baqilani de sax, adiga Abubakr Sayrafi waa ku taale, waa sax, waa talley. Anugu dabcadayaan ka warramaya, kuwiina ka warramayo. Arrin kalena way jirtaa, beydkan imaka aan hayno, aan imaka warajul min asixaabi wa aba manhaju dawi nadar, dee waa haysataan, qeyb baa haysatee. Waxaa ku sugan warajulu min asixaabi ma aba, ma aba, halkan waa aba aan lahaa, ma aba asayrafi mucancanan waliyujtaba, taas baa kuba sugan. Oo markaa uu noqdo nin asxaabta kaba mid ah haddii uu sanadkii ku yimaado waa mutasil baan nidhe. Laakiin maxaa taala? Maa aba sayrafiyu in saas. Laakiin shaarixu markuu qabanayay hadalka wuxuu geliyey hadalkaluu soo dhexgeliyey, ma abaadii Bayhaqiya buu ka dhigay oo dee masale ay kasoo naqliyaan iyo uu halkan kuba fasiray markaas oo ma abaa asayrafina ficil kale ayuu qadaro. Wafaraqa sayrafiyu, wuxuu kala qaaday inuu mucancan yahay iyo dee sidan imaka aan maranayo inaanu mucancan ahayn. Laakiin kolley waa nuskhadiisa malaa wixii dhacay nuskhooyinkii dabdisnaa taasi kuma sugna. Arrinkana dee halkan Bayhaqi soo gale isagii wax kale lasoo dhigtayna kolley si dee kitaabka nadmigiisu ama uu kuba yimi kolley taas maahe. Laakiin bal taasna ogaada qolooyinkiina manhaju dawinadaro, dee lafdigii inoo dabdisnaa warajul min asaxaabi wa aba sayrafiyu, inagoon wax kala qadarin matniga ayaa kalaamkii noogu dhan yahay. Haddii halkaa ma abaa la yidhahdo faacilkii Bayhaqiya laga dhiga hadalu meelo ku yidhi, haddana asayrafi ficil kale loo soo qadaro, taasi waxa weeyaan dee waana wax keenaysa cibaaradii oo lakala fakfakiyana keenaysa. Dee lafdigii mutuuntii dabcisa ama nusqooyinkii makhduudka ahaa ee weliba nafiiskaa ku sugnana kaasi maaha. Bal adigu qolooyinkiinaasna taas ogaada wen. Waqadim arafca kalitisaali min hiqatin lilwaqfi walirsaali. Waqadim horeysiin adiga daalibka ama xadiidka ninkaa dalbayo alrafca marfuucnimo kalitisaali sa itisaalka oo rafciga ka horeysay maxay dee cala alwaqfi weeye, waqfiga ka horeysii.
Kal itisaali, sida itisaalka oo kaleba aada u horreysiinaysa, ad ugu horreysiinaysa irsaalkii. Macnaha waqadim horreysii, alrafca rafci horreysii, kal itisaali isaguna saade isagoo itisaalkii la midoo sadee itisaalkaba aada u horreysiin, oo kaasoo min hiqatin ruux lagu kalsoon yahay xaggii ka ahaaday. Lilwaqfi, laamta lilwaqfi ku sugan waa bimacnaa calaaye, cala alwaqfi waqfigii ka horreysii iyo walirsaali irsaalkii ka horreysii. Balalkana abyaadan saddexdaa kolley wuxuu kaga hadlayaa imaamku hadday iska matalan xadiidkii waa la wariyey, waxaa lagu wariyey oo dee raawi ku wariyey inuu mowquuf yahay, uu kalaam saxaabi yahay, raawi kalena wuxuu ku wariyey inuu marfuuc yaho rasuulka Ilaahay gaadhsiisan yaho. Waxaa meeshii yimi tacaarud ama iskhilaaf xadiidkii laysku khilaafay oo mowquufnimo iyo marfuucnimo la isugu khilaafay. Arrin kale, ama xadiidkii baa la wariyey oo waxaa la isugu khilaafay irsaal iyo itisaal. Macnaha raawi baa wariyey oo xadiidkii sanadkiisii mutasil buu ka dhigay, wada xidhiidhsan yahay. Ku kalena bal matalan xadiidkiibuu mursal ka dhigo, saxaabigiiba aanu joogin ama inqidaac kalebaaba sanadkii soo galay. Xadiidkii keliyahabaa sidan lagu wada wariyo, iskhilaafkaasaa yimi, sidaan ku xalinaynaa, keebaa la horreysiinayaa? Tiibuu halkan kaga hadlo, wuxuu uhi waqadim, aqwaal dhowrana uu soo naqlin doonaaye, waxaad horreysiisaa alrafca, waa marfuucnimada. Maxaa laga horreysiinayaa? Lilwaqfi, cala alwaqfi, mowquufnimadii ka horreysii. Oo xadiidkii haddii dee nin uu ka dhigo mowquuf, midna uu marfuuc ka dhigo, ziyaado hiqaan odhanaa, marfuucan horreysiinaya, kan baa ziyaado cilmi ay kuba sugantee. Kal itisaalna waa isaga rafcigii horreysiiye isagoo lamida itisaalkii, oo macnuhu waa itisaalkii horreysiiyo. Maxaad ka horreysiisaa? Cala alirsaali, inuu mursalnimo haddii xadiidkii lagu wariyo, laakiin tuba min hiqatin, marka uu rafcigaasi ama itisaalkaasi ruux lagu kalsoonya xaggiisa ka yimi. Oo dib bal xadiidka ruwaadda ay isku khilaafaan, mid baa marfuuc ku wariyey, midna mowquuf buu ku wariyey. Kan marfuuca ku wariyeyna waa nin hiq oo lagu kalsoon yahay. Ama mid baa ku wariyey xadiidkii mawsuulnimo, midna mursal buu kaba dhigay. Kan wasliyey ee ziyaadada isagu laba yimina waa ruux hiqo ah. Maxaan horreysiinaynaa markaa? Rafcigaan iska qaadanayna, xadiidka waa marfuuc, kan kalena mawsuulnimadan qaadanaynaa. Bal taas baana qowlkooda malaa in badan oo ka mid ah ama intooda badan ay yidhaahaan, walow dee bal qowlka aada u raajixiya uu inoo dambeeyo. Bal sidaas dheh. Waqiila waxaa la yidhi cagsuhu, kaa cagsigii. Oo cagsigu waa maxay? Waxaa la horreysiinayaa kan cagsigii baa la horreysiinayaayoo ah haddii xadiidkii marfuuc iyo mowquufnimo iskhilaafku yimaado, mowquufka ayaan qaadanaynaa, mowquufkaa la horreysiin. Haddii mursalnimo iyo mawsuulnimo uu xadiidkii iskhilaafku yahayna, waxaan horreysiinaynaa kan mursalkaan horreysiinaynaa. Markaa xadiidka cilaa kolley kuba imaansoodkaasaan horreysiinaa. Bal kaasna waa la yidhi, waa qowl labaad oo xukumka waxa yeelanaya ruuxa mowquufnimada ku wariyey ama mursalnimada kuba wariyey. Taas baa waqiila cagso, macnaa waxaa la fiirinayaa waa qowlkan horeynu soo maray ee aan nidhi itisaalka horreysii iyo marfuucnimada labada kale ka horreysii, kaa qowlka cagsigii oo ah in mursalnimada la horreysiiyo ama mowquufnimada la horreysiiyo. Bal kaas oo taqdiim alwaqf walirsaal labadii kale laga horreysiiyo. Qowl saddexaad buu soo wadaa, wuxuuhi waqiila waxaa la yidhi alakharu ee yuqadamu, waxaa la horreysiinayaa alakharu intooda badan. Ruwaadaan eegeynaa xaggay u badan yihiin. Haddii halkan raawi baa wariye sidan ku wariyey, laba iyo saddexna si kale sida ka duwan bay ku wariyeen, kolba cidda badani say warisay oo ah ama rafcigii ha noqoto ama waqfigii ha noqoto, irsaalkii ha noqoto ama mawsuulnimadii ha noqotee, dee waxa weeyaan markay noqoto dad yar iyo dad badan ay kulmaan inay waxay xifdiyeen waxa u dhow kuwa badan baa uba dhow, oo sahwi kuwa inuu galo ama khada galo ayaa iyaga marka maalan ka yar in dee kuwii ka yaraa ee ka tirada yaraa sahwi bal matalan iyagii uu kaba dhaco ama khada uu kaba dhaco. Marka waxaan horreysiinaa kolba xagga loo badan yahay, taas wey. Waqiila waxaa la yihi, waa qowlkii afraad, qadim waxaad horreysiisaa axfadan, kolley wasanka unbuu u sarfiye, waa alaxfada wey, kolba ka xifdiga badan. Oo macnaa waxa weeyaan rafciga iyo waqfigii la isku khilaafay, labadan raawi ee sidan kala duwan xadiidkii kuba wariyey, keebaa xifdi badan?
Kan wasliyey iyo kan irsaaliyey keebaa xifdi badan? Marka bal waxaad horreysiisaa kaa isagu axfadka ah, oo dee haddii agtarnimo lagu raajax yeelay, tanna waa tarjiixii jaanibkaasoo kii axfadka ahaa adigu bal horreysiin. Bal taas buu yidhi. Kolley qowl malaa shanaad oo ah dee imaka haddaan tarjiix kaloo khaariji inoo muuqan, umuurahan kuma kala raajax yeelayna waa jiraaye, bal intaa horreysiya. Laakiin bal waxa weeyaan inta badan ahlu cilmigii iyo xufaadii xadiidka ee hore masaa-ishan xukum kulliya kumay xukumi jirin, sida ziyaadata hiqaadka inoo dambaysa. Xukum kulli oo la yidhaha kaasunbaa la horreysiinaya ama kaasaa dee waxa weeyaan taqdiim kale kumay xukumi jirin, ee waxay arrintoodu ahayduun kolley tarjiix. Kol dee marka la eego qaraa-in iyo umuurihii kale, waxay keenayaanba in wasliga la raajax yeelo, awqaadda qaarkeedba in irsaalka la raajax yeelo. Markii masaa-isha san ah ama ikhtilaafka sidan iyo asaaniiddii uu kuba yimaado, kolley ahlxadiid iyo aimadii waaweyneyd qaacide kulli oo la raaco la yidhaha kaasun ha la horreysiiyo, taasi iyaga agtooda may ahayne. Sida ziyaadatu hiqaad bay inoogu dambaysaa. Arrinkaasi wuxuu ahaa tarjiix baabkiibuu ahaa, oo ama ha noqoto tiro badan ha ku kala raajax yeeleen, ama xifdi ha ku kala raajax yeeleen, ama dee bal umuuro kale eh murajaxaadkuna way iska badan yihiine. Bal markaa kolba arrintooda waxayna qaacide guud lagu xukumine in ay tarjiix loo baahdo. Dee markaa kolbaa wasligii la raajax yeelaya, kolbaa jaanibkii kale la raajax yeelaya, awqaadda qaarkeed baa waqfigii la raajax yeeli, kolna waxaa la raajax yeeli marfuucii. Haddii waxaynu ku kala raajax yeella aanay jirin, markaa kan ziyaadada leh ee rafcigii iyo wasligii baa la horreysiinaya. Oo waaba dhici karta ruuxu markuu xadiidkii warinayay ama qayb inuu dee fatwo un kaba dhigay madmuunkii xadiidkoo, sidaa daraaddeed aanu dhaafinba, aanu rafcin, kuwana dee sanadkii ay dhameeyaanoo. Bal adigu haddii aynu waxaynu ku kala raajax yeello aynu weyno, markaasay dee noqonaysaa rafcigii iyo itisaalkii iyo inaan horreysiino. Bal taaba weyta. Waqiila cagsu, waqiila alakharu, waqiila qadim axfadan, ay alaxfada wey. Marka wuxuu yihi imaamku raxmatullaahi calayhi: walashharu, qowlka mashhuurkii, calayhi waa binaan calaa hada alqowl araabic, qowlkan dambe qadim alaxfad, alakharna waa la mid bay markaa noqonaysaa. Kaa haddaan ku soconno waa qowlka mashhuurka cinda ahlilcilmi. Laa yaqdaxu, ma dhaawacayo, haada waa arrinkan oo ah aan dee isagii kaa horreysiinay, oo imaka kan isagu dee ama tirada badnaa ahaa ama tan waxa weeyaan ama xifdiga badnaa ahaa, arrinkan ah horreysiintan oo waxa weeyaan aan horreysiinay isagu laa yaqdaxu haada. Oo bal matalan mid baa ka soo qaad, midi marfuuc buu ka dhigay, midna mowquuf. Kii mowquufkaaban qaadanoon horreysiinay. Marka laa yaqdaxu hadaa, arrinkan isaga kaba dhacay dee waqfiga xadiidkii mowquufnimo uu kuba wariyey ama mursalnimo uu ku wariyey, dadkii kale ay si kale kuba wariyeen, oo minhu ruuxan markaa axfadka ah xaggiisa kaba dhacay, ma dhaawacayo fii ahliyati lwaasili. Halkan malaa manhaju dawi nadara fiida bedelkeeda iyo fii baa taale, laakiin waa fii ahliyati lwaasili, kii isagu waasilka ahaa ee xidhiidhiyey ahliyadiisii, cadaaladiisii iyo umuuraha ma dhaawacayo. Waladii xadiidkiina ma dhaawacayo yafi uu isagii waxa weeyaan taam yeelay ee kan ahayn, kan dee isaga waa tan kan kale raajax yeele, axaadiistiisii kale ee iyadoo musnada uu warinayana taasi ma dhaawacayso. Imaka halkanna waxaa intan uu imaamku inoogu sheegayaa, maalan kasoo qaada laba raawi baa xadiidkii isku khilaafay, midna mowquuf buu ka dhigay, midna marfuuc. Marka kii isagu mowquufka ahaayoo dee ka xifdiga badan ah ayaaban qaadano, waxaan nidhi xadiidkani waa mowquuf oo marfuucnimo inooguma sugna. Arrinkaasi xadiidkan waa runo, waxbaa caariday, waan ka tegaynaa riwaayadiisa, waan ka tegaynaa iyo sidan uu kuba wariyey, laakiin arrinkaasi kama dhigna horreysiinta aan kan horreysiinay kama dhignaanayso ruuxii riwaayadiisii aan ka tagnay cadaaladiisii meesha inay ka baxayso la odhanayo kol haddii dee arrintan wixii dadkii kale ka mudnaaba ay mowquuf kaba dhigeen ama ay mursal kaba dhigeen, isagii hadduu wasliyey ama uu markaa rafciyey cadaaladiisii baa meesha ka baxayso oo riwaayaadkiisii markaa lama aqbalayo, taa lama odhanayo. Waayo arrinkani Waa arrin dhici kartaba xataa isaga naftiisu deena waa inagu qaraa-intii un baan eegnay, tan un baan ku kala raajax yeella ka xafidayba inuu isaga yahay baaba suurtagal noqonaysa. Waa baab ixtiyaadun kanaan qaadanay, laakiin markaa taa isagii lagama dhigayo inay cadaaladiisii dhaawacanto oo la yidhaaho wixii uu warinayay aan ka joogsano. Waladii yafina wuxuu wadaa axaadiidii, xadiidkan waan ka tegaynaa san uu wariyey, laakiin axaadiidta kale uu warinayo ee uu inoo warinayo sanadkeeduna uu inoo dhameeyey, taasna dhaawac ma soo gaadhayo. Oo taasna ma aha waxaan ku imaka halkan dee aan ku dhaawacayno on ku qadxinayno on odhanayno taa ha lagaba tago, xadiidkiisina ha laga tago, isagiina cadaaladiisi ma dhaawacmayso. Waayo waa baab ixtiyaad. Waxaaba dhici kartaa dee inagu aan tarjiixan la nimaadne inuu isagu kii dabdiyeyba ahaaba suurtagala, waxyaalaha khada iyo sahwina waa iska dhacaa. Markaa riwaayaadkiisii kale loogama tegayo, cadaaladiisiina taasi ma dhaawacayso. Intan weeye beydkan oo wuxuu yihi walashharu qowlka shuhrada badan calayhi binaan calayhi waa ama sida mashhuurkii binaan caleyhi waa kan markan ku soconeen nidhaahna axfad ama akthar, labadu waa isla mida ayaa la horreysiinayaa. Laa yaqdaxu ma dhaawacayo haadaa kii axfadka ahaa ama cadadkii badnaa, waxa weeyaan arrinkan ay kuba wariyeen mowquufnimo ama mursalnimo oo minhu kii isagoo axfadkaa xaggiisa ka ahaaday fii ahliyati lwaasil, kan isagoo waasilka ah ee sanadkii dhameeyey ama raaficee marfuuca kaba dhigay ahliyadiisii iyo cadaaladiisii taasi ma dhaawacayso. Kol haddii xadiidkiisii uu sida noqdo inu kaba tagna isagii hala daciifiya taa lama odhanayo. Waladii ay xadiidkii yafi uu isagu taam yeelayay ee aan kan ahayn weeye, waa axaadiidiisii kale uu sanad mawsuula kuba warinayay, iyadna waan aqbalaynaa kol hadday dayna cadaala u sugnaataye oo arrinkani kuma keenayo xadiidkiisii kale iyo isaga cadaaladiisiiba dhaawac kuma keenayo, waan ka tegaynaa una dhaawac kuma keenayo. Intaas bur wuxuu uhi bal markaa imaamku taasi waxay ahayd markay laba raawi iyo wax ka badan iyagu dhexdooda iskhilaafaan ee labadaas yood ay ku kala wariyaan. Raawi keliya hadday arrintani ka dhacda seebaa la yeelayaa? Tiibuu beytkan kaga hadlayaa. Wuxuu yihi wain yakun iskhilaafkaasi ama wain yakun hadduu aado shanigu tacaarada mid iskhilaafay oo tacaarada kuwa iskhilaafay oo macnaa rafcigii iyo waqfigii min waaxidin shaksi keliya xaggi, oo shaksi keliya xadiidkii unbuu marna ku wariyey marfuucnimo, marna mowquufnimo ku wariyey, ama mar mursalnimo ku wariyey, marna mawsuulnimo, waana raawi keliya unbay taasi ka dhacday. Xadiidkana waa maaha laba xadiid, waa xadiid keliya uu sidan kuba wariyey, labada xaalaba kuba wariyey. Kaa maxaa laga yeelaya? Ina kuwii hore waan soo maray markay dad kala duwani arrinkii intay wada wariyaan ay isku khilaafaan, waa ta aan soo marnay. Wuxuu yihi bal markaa wain yakun tacaarudkaasi hadduu ahaado ama shanigu dee min raawin waaxidin ama wain yakun tacaarada ay iscaaridaan, waa waqfigii iyo rafcigii. Alifta tatiyaan kaba dhigaynaa walow dee shaarixan hayo uu kaba dhigo, bal matalan yakuna damiira shani uu kaba dhigo, tanna ficil maadi aliftana idlaaqiya uu kaba dhige. Macnaa labadaa xaala hadday iscaaridaan waqfigii iyo rafcigii ama wasligii iyo irsaalkii min waaxidin xaal ay yihiin mid shaksi keliya xaggiisa wax ka soo fulay uun, shaksi keliya unbaabay arrintan kaba dhacday. Faxkum lahu uxukum, waxaad u xukumtaa adigu bilmurtadaa. Waa say taala nusqooyin kala duwan oo kuwii dee markaa kutubtan laynooga soo madbuceeyeyna waa si kuba sugnayd, dee kuwana fii baa kuba sugnayd, ba'dna bimacnaa fii unbay noqonaysaa. Bilmurtadaa ay fi lmurtadaa qowlka laga raali yahay waxaad ugu xukuntaa bimaa madaa wixii tegay, oo qowlka mashhuurka, qowlka in badani ay kuba tegeen ee armardiga cinda aljumhuur ay saxiix yeeleen xukumkii horeynu soo maray oo ah kol haddii arrintii isaga labadaba tii inoo horreysiiyey muqadima rafca kalitisaali diiba weeye. Kol hadduu ruux keliya kolna xadiidkii marfuuc ku wariya, kolna mowquuf, waana shaksi keliya, iyada markaa marfuucii abaan horreysiinaynaa. Waayo waxaa suurtagala marna xadiidka inuu sanadkiisii dhammaynayey, marna uu isagu bal markaa kaba dhigaya ama dee fatwo uu kaba dhigay, ama aanu dee waxa weeyaan isagoo xukumuun sheegaya aanu sanadkiisii dhammayn, waa suurtagal. Ee waxaan u xukumaynaa qowlka almurtada ee intooda badan ay qabaan ama ay saxiix yeeleen, kii marfuuc ahaa ama kaa mutasilkee sanadkiisu xidhiidhay ayaan horreysiineynaa, kaasaan horreysiineynaa.
Macnaa tacaarudku markuu raawi keliya ka dhaco, labadan siyood uu ku kala wariyo, jumhuur waxay qabaan, Ibnu Salaxna uu saxiix yeelay, ana alxukma lilrafci waalwasli. Waayo xaaladan waxay leeyihin ziyaado ayaa inoogu sugan halkii hore aan inooguba sugnayn. Bal matalan waxaan dee isagii ku kala raajax yeelaana imika halkan ma jirta, haddaan qaraa-in kaleo mid inoo raajax yeelaysa aanay jirinoo sida ruwaad kaloo si kale kuba warisoon wax ka qaadanina aanay jirin. Faxkum lahu bilmurtadaa bimaa madaa weyn. Bal mursalkii iyo mabaaxidtiisii halkaasaan kaba baxaynaa. Shaarixana wuxuu soo noqonayaa Xaafid Ibnu Xajar inuu leeyahay kitaabuu ku magacaabay Bayaan lfasl lima rujixa fiihi lirsaalu cala lwasl, macnaa riwaayaadkii irsaal iyo wasli la isugu khilaafay ee irsaalku uu raajax noqday, iyo masiidu nafci limacrifati maa rujixa fiihi lwaqfu cala rafci, kuwii mowquuf iyo marfuuc inta la isugu khilaafay inuu mowquuf yahayna ay raajax noqotee, laakiin kuwaa in la hayeen kale dee kolle rasaaisha ama ajsaada ama hadduu kutub waaweyn ba ay ahayd iyada war uma hayo. Isba Sakhaawi buu kasoo naqlinayaa shaarixu. Almucallaqu, mucallaqii ayuu mabxadkiisii kani yahay, waana noocii 12aad. Kolleyna san Suyuudi yeelayna si fiicanba weeyo. Ibnu Salaax baa markuu saxiixa joogana xukumka mucallaq oo halkaa ku sheegay, haddana bal waxa weeyaan marka xaqiiqadiisii iyo waxyaalahaas la joogo adigu kaba mee xukumkiisii iyo aan marka la eego xaqiiqadiisiiyo maxaa mucallaqiyo laba meelood ku kala sheegay. Dee kolley Ciraaqina kitaabkuu nadminayo waa raacay, laakiin Suyuudi isagoo Xaafid Ibnu Xajarba ay ra'yigiisuna ahaa inay habboontahay in meel keliya lagu wada sheego, waa ka halkan ama maxaa tacriifkiisu yahay iyo xukumkiisu muxuu yahay halkanuu inoogu wada sheegaya imaamku raxmatullaahi caleyh. Mucallaquna waa qeyb un sanadkiisu ma xidhiidhin. Mucdal iyo mursal iyo munqadic baan soo maray. Meelaha ay inqidaacaasi sanadka ka gelayona saddexdaba horeynuu soo ogaanayo waxa ay yihiin. Mucallaquna waa qeyb uun xaggii ka imanaysay itisaal la-aan kaba imanaysaye, laakiin inta badan nin musanifa ayaa arrinkan laba yimaaduu kaba dhaca, sanadka bilowgiisana wuu galaa, oo waa waxyaalaha mucdalkuna uu kaga dunaanayo. Bal markaa taas buu imika halkan imaamku uu kaga hadlaya. Wuxuu yihi: maa awalu lisnaadi minhu yudlaqu walow ilaa aakhirihi mucallaqu. Maa xadiidka awalu lisnaadi, isnaadka xaggiisii hore, yudlaqu la gooyo, minhu isaga laga gooyo, yudlaq macnaa yuxdaf, ee isnaadkiisii intii hore baan jirin, walow ilaa aakhirihi, walow kaana alxadfu, ama dee xadfigaas iyo idlaaqaasi haba noqday ilaa aakhiri, ilaa dhammaadkiisao xataa dee ama saxaabigo keliya una laga soo qaado, ama xataa saxaabiyo yaanu jirin be qaala rasuulullahi sala allahu calayh wasalam una laba yidhaahee, mucallaqu mucallaq weeye. Oo mucallaqi muxuu imika inoogu tacriifiye? Sanadku bilow iyo dhammaad buu leeyahay. Bilowgu waa musanifiinta sida Bukhaari oo kale, halkan sheekhadiisii ayaa awal alisnaad ah. Dhammaadkuna waa daraftaa saxaabigu ku sugan yahay. Haddaba haddii daraftaa dambe saxaabigu ku sugan yahay saqad galo, waa ti mursalka uu noqonayo inu soo maray. Haddii inahan dhexaa uu galo oo ruux dhacana, munqadic baan kusoo maray. Laba hadday noqdaan isku xigana, mucdal baan kuba soo maray. Kani muxuu noqonayaa? Waa sanadka intan hore inagayna soo xigta ama sheekhadan musanifiinta, waxa weeyaan sheekhyadooda, musanifiinta sheekhyadooda oo kale ayuu gooyey. Oo macnaha ninkii imaamkaas Bukhaari oo kale baa sheekhiisii aan sheegin, sheekha sheekhiisi unbuu u gooray. Qaala fulan buu yihi, waana lamuu kulmina, waa sheekha sheekhiisii. Ama waabu socdayoo waxaabu dhexdunbuu kaba bilaabo, xataa laba iyobuu halkaa kaba dhacsan. Ama waabuu gooyey oo saxaabigii mooyaane intii kale oo dhan baanu sanadkii sheegin. Sameelo oo qaalat Caaishatu kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam yadkuru llah fii kulli axyaani, xadiidkaasoo Muslim isagu dee mawsuulu kuba wariyo, isagu intaasu sidaasu uba wariyay. Ama waxaabay noqon saxaabigiina in la gooyo, qaala rasuulullahi sala allahu calayh wasalam un laba idhaa. Suurooyinkaasoo dhan mucallaq baa la odhanaya. Marka mucdalkii meela way kulmaanoo haddii laba ay dhacsan yihiin, bal waxa weeye iyada waabay kulmaan, ama dhexda dee markay noqoto bilowga mucdalna uu noqon, mucallaqna uu noqon. Haddii laakiin dhexda uu dee labadani ay ka dhacaan oo kale, mucdal buu ahaaye, mucallaqa maba noqon ahayn. De haddii ruux keliya yahay oo awal isnaad go-an.
Iyadoo mucallaq baa la odhanaya, mucdalku halkaasna uu kaba baxayaayo, waxay ku kulmayaan iyo waxay ku kala duwan yihiin waa jira. Balkaa mucallaq baa la yidhaha sanadka bilowgiisa la gooyey, xataa ilaa dhammaadkii sanadkaba ha la gooyo, ama qaybun ha laba reebo, ama ruux keliya ha laga gooyo, ama laba ha laga gooye. Kol hadduu sanadka bilowgiisi yahay, inta badanna nin musanifa ama aimada ayay tasarufkooda kaba dhacdaa, taasi mucallaq baa kaa la yidhaha. Xukumkiisu waa inoo dambeeyaan. Wuxuu yihi: ma awal lisnaadi minhu yudlaqu walow ilaa akhirihi mucallaqu. Wuxuu yihi markaa imaamku raxmatullaahi calayhi: wafi saxiixi daa kathiiru faladii ataa bihi bisiiqati ljasmi khudii utii. Haddii la yidhahna nusqooyinka qaarkood baa dabdigoodu san ahaa. Wa fi saxiixi, saxiixa imakaas saxiixa Bukhaari buu ujeedaa. Muslim waxaa ku sugani waa meel keliya, walow tobaneeye meelood oo kalena ay jiraan, laakiin iyaga sanadkooda marka kaleba taam yeelaan. Malaa waxaanu meelna kuba soo aroorinoo mucallaqaasa xadiid kale oo xadiid Layth ibnu Sacad ah xagga tayamumka ayaa Muslim kuba sugane, laakiin waa fi saxiixi Bukhaari daa kan oo mucallaqi kathiirun aada buu u badan yahay. Markii halkii waciddat lawali bitaxriir aan soo haynayna, dee mucallaqaadku aada iyo aad bay u badan yihiin, oo khaasatan weliba inta badan axaadiida mukararaadka oo mar isagoo sanadkii dhameeyey ayuu mar kala gooyaa markuu xadiidkii soo celinayo. Dee waa wax fara badan oo tiro badan loo xataa kun kaba sareeyo de, oo saxiixa taasi way kuba badan tahay. Wa fi saxiixi daa kathiiru. Bukhaari saxiixiisa horta uu ku badan yahay. Kolle Xaafid Ibnu Xajar baa cinaayo weyn iyo ihtimaam weyn u leh taas. Fatxulbaari oo kale muqadimadiisa fasal fusuusha kaba mida ayuu axaadiidtii mucallaqa ahayd ee Bukhaari isagoo dee asaaniiddii dhammayneyn ayaa meelihii ciddii waslisay uu sheegay. Bukhaari hadduu meel kale ku wasliyey, fasal dhan oo muhima ayaa muqadimada kaba mid ah. Waxaa kaloo leeyahay kitaab aada u weyn oo Taqliiqu Tacliiq la yidhaha, xataa sheekhyadiisii oo nool uu alifay oo dee aadna loogu ammaano, waa dariiqan isaga loogaba horeyno. Taqliiqu Tacliiq macnaha axaadiidtii mucallaqaadka ahayd ee sanadkoodu iskaba furnaa buu sanadkoodii xidhaya. Kitaabkaasna iyadoo muxaqaq yahay oo kale nin Saciid ibnu Cabdiraxmaan la yidhaha baan filaya inuu risaalan ahayd baan filaya, ayaa dee kolley Urduni ahaa, ayaa shan mujaladiya baa lagu madbaciyay. Dee faharistu haba soo gasho oo waa Bukhaari, laakiin wuxuu kaga duwan yahay taa aan sheegnay Fatxulbaari kuba sugan, kuwan sanadkuu dhamaynaya xadiidkaasoo mucallaqa Bukhaari sanadkiisiibuu ku warinaya iyo ciddii waslisay iyo halkii lagu wasliyayo. Waa kitaab aada u muhimo, Taqliiqu Tacliiq la yidhaha, mutawafiraan leeyahay madbuuca kaas. Mid ka yarna waa leeyahay, laakiin axaadiidta mucalaqaadka malaa 159 ama 160 ayaa meel kitaabka kamida aanu ku xidhiidhin, aan kitaabkii sanad labaad aan ku lahayn intooda badan, laakiin kitaabkunbay meel kale iyagoo sanadkoodu ku dhan yahay kuwa mucalaqaadka ay kuba soo horreyn. Xaafid Ibnu Xajarna nukadkana waa kaga hadlaa, Fatxulbaari si aan sheegaya muqadimada waa kaga hadlaa, kitaabkana asbaabaha tacliiqa keenaya iyo bal qaybahooda iyo waxyaalo kala duwan oo fawaa-id oo ay tahay inay u laabantaan. Bal markaa saxiixi daa kathiirun, maxaa xukumkii noqonayaa? Faladii kii ataa bihi uu saaxiba saxiix ama saxiixi uu la yimo, de waa majaasaane, waa saaxiba saxiix baa laba imanaye, bisiiqati ljasmi, jasmi go-naan siiqadeed uu kulaba yimi saaxiba saxiixba, khud qaado sixatahu, saxiixnimadiisa uu kaasi uu saxiix yahay, can ilmudaafi kii la idaafeeye, canhu macnaa ileyhi weeye, isaga xaggiisa, canhu macnaa ileyhi baan ka dhigaynay, isaga xaggiisa loo tiiriyey inuu arrinkani ka sugan yahay, iyada taa ka qaado siiqada jasmiga. Waa Bukhaari un baan imaka ka hadlaynaa, maaha meel kale. Wagayrahu kii isaga waxa weeye aan siiqatuljasmi aan lalaba imanay kaa keyrkii ah dacif. Dee siiqadani haddii la idhaha xukiya iyo yudkaru iyo waxa lamida warada iyo kuwa lasoo yidhaaho, maaha arrinkaa hore dee goyntee ruuxani weliba saxiix islaazimiyey markuu yidhaha hebel baa saa yidhi, macnaa wax ka sugan unbuu taa banaysanayaa inuu saa jasmiyo. Amaa kan kale jasmintaasi kuma sugnee, daciif bay noqon, walow iyadaba wax saxiixi uu jiro oo Bukhaari isagoo siqata tamriid uu kuba wariyey kitaabkiisa meel kale sanadkii uu kuba dhan yahay, laakiin waa markuu macno ku wariyo ama uu ikhtisaarsado. Wagayrahu daciif daciifi walaa tuuhinhu, had aada dee ka dhigin mid aada saaqid ah, aada u daciifa ha kaba dhigin. Bal markaa imaka intan xukumkii waxa weeyaan Siiqat aljasmi waa marka siiqadii la gooyo, qaala oo kale uu yidhaaho iyo wixii laba mid ka ahaa siiqadii jasmigu. Hadduu yidhaho qaala fulaan oo kale iyo alfaadihii laba mid ahaa, dakara fulaanna oo laba mid bay tahay. Siiqooyinka adigu dee ah la gooyey, kitaabkiina kitaab sixadiisii la islaazimiyey uu yahay, dee waxa lagu soo aroorinay cibaaradan markuu yidhaha qaala fulaan, macnaha waxay ka dhigan tahay waa wuxuu hubo uun ama uu dee ruuxan kaba sugan unbuu saa u jasminayaaye, balkaa isaga sixadiisa halkaa ka qaado. Laakiin muxuu noqonayaa hadduu imika saxaabiga oo keliya reebay sida qaalat Caaishatu, dee asxaabtina waa inoo wada cuduul, intii kalena uu jasmiyey, ha sixadiisii saasaan uga qaadanaya, xadiid Muslim saxiix yeelana. Haddii uu bal matalan wada gooyuu yidhaa qaala rasuulullaahi sala allahu calayh wasalamna, dee rasuulka Ilaahi uu ka suganya baa iman. Laakiin haddii uu sanadka dhexdiisii ayuu nin taabiciya ayuu markaa ka bilaabay oo uu yihi qaala fulaan, sanadkiina waxbaa kaba dambeeya, waa cibaarada uga jeeda can ilmudaafi canhu ye. Horta arrinkan maxay tahay? Kan uu ka jasmiye xaggiisa uu magacaabay uu ka sugan yahay, laakiin inta ka dambaysa sanadkii hubsasha yeelanaysa iyo inaan eegno. Sida imika Bukhaari oo kale waxaa ku sugan wa qaala Daawuusun qaala Mucaadun itunii bacardi khamiisna walabis. Waa markaa uu dee joogay Daawuus baa wuxuu yihi, Mucaad baa reer Yamaneed ku yidhi, dhar iyo waxyaalaha ii keena, meeshii hadhuudh iyo waxyaalo kaliya ii keeni laydeen, zakada ii keeni laydeen, kaasaa idinkana idiin fudud, waayo way samaysan jireen asxaabtii rasuulka Ilaahina uba nafci badan. Bal xadiidkaas uu kitaabu zake kusoo arooriyey. Qaala Daawus, horta Daawus uu ka sugan yihi oo arrintan uu ka ansaxay, laakiin Daawus Mucaad lamuu kulmin, Mucaad lama kulmin. Marka wuxuu uga jeedaa kolba ruuxan uu magacaabay iyada waa ka sugan yahay arrinkani, laakiin waxaa ka dambeeya haddii sanadkii ay waxharhsan yihiin, taasi waxay noqonaysaa sanadkaasi ma xidhiidhay ruwaaddu sayin intaa la hubsado. Oo bal markaa tan buu uga jeedaa can ilmudaafi canhu wa can ilmudaafi ileyhi, kan loo idaafeynayo qaala fulan la leeyahay waa hadal ka sugan, laakiin sanadkii hadday wax ka harhsan yihiin taasi nadar bay u baahan tahay. Intaasba wey. Khud sixatahu can ilmudaafi canhu wagayrahu. Ama wixii siiqatu tamriid lagu soo wariyey, yuqaalu yudkaru, waxa weeyaan iyo wayudkaru can Ibni Cabaas meelaba dhacday kitaabka, ama wixii la midkayd warada iyo alfaadaha aan dee la jasmin ee laleeyahay saasaa la yidhi, saasaa la wariyey, yurwa can fulaan iyo taas iyada taas sixadiisii kama qaadanayne, dacif siiqadani ma keenayso jasmin, sixa ma keenayso. Marka taasi daciif inta badanna abwaabta ama kutubtan iyo abwaabtan uu dhiganayo bilowyadoodu kusoo arooriya waxyaalaha mucalaqaadka, walow kitaabka dhexdiisana dee sanadka dhexdiisa ay dhacayso oo ah sida dee saaxiba Taysir uu yidhaaho inaanu abwaabta un mooyaane meel kale oo ah usuushii iyo axaadiis abwaabta dhexdeeda kuba soo aroorin xadiis mucallaqa, kolley taasi aanay soo ahayn ee bal daciif buu leeyahay. Laakiin muxuu raaciyey? Walaa tuhinu, sida inoo taalana dee waa awhana oo dee markaa mudaariciisii oo ama dee imakana walaa tuhinhu, ee waxaa nuskhada Manhaju Dhawnaadir ba walaa tuhinhu iyadoo wowdaasi aanay jirinoo markaa ahaana imanka baabkeed maaha, ahaana yuhinu baabkeed maaha, ee waa ama wahana haddii thulathi laga dhigo laa tahinhu laba yidhaaho, taas ta'da aan la fadxiyo, ama dee san imaka ii taale tuhinhu awhana lagaba dhigo, macnaa waa ti tadciifka keenayse, ama ahaana baabkeed maaha tuhin, ama waa tuhinhu bay noqon ama tahinhu ayay noqon oo ha daciifin isaguba mutacadi uu noqdaaye. Macnaa waxa weyn kol haddii kitaab sixadiisa laazimiye lagu soo arooriyey xadiidkii daciif ba aan ka dhigne, laakiin xadiidka saaqida aada iyo aad u daciifa maaha, waayo waa kitaab sixadiisa la islaazimiyey ayuu ku dhex jiraaba daciif yo, laakiin ha ka dhigin mid aan la qaadan karin ama mawduuc gaadhay ama matruuk dee xaddii tarkiga gaadhay, taa ha ka dhigino, aada ha u daciifin. Intan buu leeyahay. Bal kolley sharaxana eegta waxyaalaha u dhigtay iyo dee kutubta aan diin celiyeyna, Xaafid Ibnu Xajar baa in badan ama Hadyusaari haba noqoto ama Taqliiqa haba noqoto ama Nukadka haba noqotee, Bukhaari iyo waxyaalaha uu tacliiqiyo umuuraha aada buu tatabuca, dee isagaana xaggaas uguba badnaaye. Bal laba beyd baa inoo hadhay waan raacinaya. Wamaa cazaa lishaykhihi biqaala fafi lasaxi xkum lahu itisaala. Wamaa cazaa, Bukhaari baan joognaa weliye.
Wixii saaxiba saxiix Bukhaari u tiiriyo lisheekhi, sheekh sheekhyadiisa kamida, biqaalo ugu tiiriyo, macnaa xadathanii fulaan muu odhan, sheekhani waa sheekhiisii, qaala fulaanun baabuu yidhi. Dee kitaabkana waxyaalo saasi way kuba sugan yihiin. Fa fi lasaxi faxkum, waxaad u xukumtaa fil asaxi qowlkooda xooga badan ee halkan sixada badan, lahu kaa uu sheekhiisii ugu tiiriyey qaala itisaalan, inuu sanadkaasi xidhiidhsan yahay. Aimada kale maaha oo iyada dee waxa weeye, laakiin Bukhaari buu leeyahay hadduu qaala fulaan yidhaaho, sheekhiisii haddaanu ahayn waa mucallaqa aynu soo maray, haddaanu sheekhiisii ahaynu sheekha sheekhiisiiba yahay waa mucallaqa imika aan soo haynay, xukumkiisana waan soo maray. Laakiin ninkani waa sheekhiisii uu isaga wax kaba warinayay, muu odhan samictu iyo xadathanii, muu odhan, qaala fulaan buu yidhi. Maxaa laga yeelayaa? Wuxuu leeyahay taas Bukhaari tan imika mucallaq kama dhigayne, waa sanad mutasila oo wuxuu la mid yahay un cancanadii marka la eego xadiidkii isnaadkii mucancanka ahaa. Kol haddii liqaa aynu helo, dee Bukhaarina waa sheekhiisiiba weeye, tadliisna lamuu lahayn oo tadliisna uu ka nabadgalay, waxa uu sheekhiisa qaalo kaga soo naqliyey waa sanad mutasila, taasaa laga dhigayaa, mucallaq lagama dhigayo siday barhkood yidhaaheen, mucallaq lagama dhigayo. Ama aimada kale een sixe iyagu islaazimin, dee sanadkuba hadduu xataa dhan yahay ama ani cibaaradiisii asalkaydna lagulaba yimaado ayaa la odhanayay la hubsan jiray, oo dee marka la eego shuruuddii in laga helayo in kale la eegi jiray. Ama Bukhaari kol hadduu taa yahay, wixii uu qaalo sheekhiisii uu noqlay mucallaq maahe, waa sanad mutasila. Intaasuu yihi. Wamaa cazaa lisheekhihi biqaala fa fi lasaxi, ay faxkum lahu, waxaad u xukumtaa kaa fi lasaxi qowlkooda xooga badan, barhkood baa mucallaq kaba dhigay ama cardiyo munaawalo ka dhigay, itisaalan sanadkaasi inuu xidhiidhay Bukhaari markaad joogto weeye. Wuxuu yihi markaa imaamku raxmatullaahi calayhi, wamaa lahaa qaaladuu sheegaya, wamaa lahaa qaala markay noqoto uma sugnaanin ladaasi waahu Bukhaari cidda aan ahayn, waa dee cinda gayrihim weeye, waa wixii isaga ka soo hadhay agtooda uma sugnaanin daabidun daabit aan raacno. Bukhaari waxaan idhi itisaal baanu xukumaynaa, mucallaqna ma aha, kol hadduu sheekhiisii yahay, tadliisna isagu hadduu ruuxu mudalis yahay qaaladiisu waxay ahayd cancanadii bay la mid ahayd. Haddii aanu mudalisayna ruuxan aan la kulminna dee inqidaac baabay keenaysay. Bukhaari kol hadduu sheekhiisii yahay mudalisna maaha, liqihiina waa jira, dee waxaan ka dhignay itisaal. Ama aimada kale markay qaalo isticmaalayaan daabit aan raacno oon idhaahno sidaasuu yahay oo ama waa itisaal ama waa itisaal la'aan, iyada ma jirto. Fataaratan awqaada qaarkeed waslun, macnaa du waslin ama daatu waslin weeye, qaaladii waxay noqonaysaa mid mawsuula oo wasli aan ka dhigno, sida balxa weeye imaka Xajaaj ibnu Moxamed Alacwar Almisisi oo kale, dee markuu sheekhadiisa wax ka soo naqlinaya qaala unbuu kaga soo naqliya, qaala un keliya, marka taasi waa mawsuul weeye. Wa ukhraa mar kalena saaqidun, ay duu saqdin weeye ama daatu saqdinba, mid dhicidu saaxiibay noqon oo culimada qaarkoodna qaala markay isticmaalayaan dee wixii aanay maqlin ama aanay ruuxan kaba maqlin bay u isticmaalaanoo bal aimada kale agtooda mar ay keento mawsuulnimo, sida Xajaaj riwaayadiisoo kale, mar aanay keenin, labadaba way jiraan. Sidaa daraaddeed daabit aan raacno halkan iyada ma jirto. Bukhaari sida daabit baan raacaynaaye, kol hadduu sheekhiisii yahay qaalana wax kaga soo naqliyey, itisaal baan u xukumaynaa, tacliiq kama dhigayno, mucallaqan kama dhigayno, dee aynu xukumkiisaba soo maray. Wamaa laha ladaa siwaahu daabitun fataaratan waslun wa ukhraa saaqidun. Wallah subxaana wa tacala aclam.